Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawada meel kastoo dunida aafid ka joogtaan oo markay muuqaal soo dhawaad markii horeysaan soo martaan tahay war degdega soo furaysta bartan kale waa iska jeceshiin Soomaalida war iska heshee. Waxaa la jeeda war la heliyaa tale la heli. Waxaan ka faaloonayna ama ka hadlaynaa in hadda Jamhuuriyadda Somaliland wasaaradda diinta iyo cuqaaftu ay joojisay showgii ay magaalada Hargeysa ku qabsanaysay fanaanada Kiin Jaamac Yare oo maalmihii ugu dambeeyay joogtay magaalada Hargeysa. Showgaas oo loo ballansanaa 7da bisha Oktoobar, warqad ka soo baxday wasaaradda diinta iyo cuqaafta oo ku sababaysnayd ama ku saxeexnayd wasiirka diinta iyo cuqaafta Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani oo soo saaray, haddana ka soo baxday wasaaradda in lagu joojiyay gebi ahaanba showgaas sababo la xidhiidha ogolaansho la'aan ka yimi xagga wasaaradda diinta iyo cuqaafta oo aan la ogeysiinin sababta iyo sifada loo qabanayay showgan, oo aan looga sabab dhigay inaan lala soo socodsiinin guddida ku shaqale bandhig faneedyada magaalada Hargeysa ka dhaca ama ogolaansho aan loo haysan. Warqadan oo soo baxday haddeer oo ah 7dii bishii Oktoobar ee 2021-ka ayaa u qornayd sida tan: Mulkiilaha iyo maamulka hoteelka Royal Plaza ayay warqadan ku socotaa. Og wasiirka diinta iyo cuqaafta, wasiirka diinta iyo cuqaafta, sidoo kale og wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Maxamed Kaahin Axmed, ee og taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Aadan Saqali Dabagale, ee og barisaabka gobolka Maroodijeex. Waase warqadan u qoran tahay, halkan screenshot waad ka aragtaan. Ee og agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo cuqaafta. Ujeedda joojinta xafladda bandhigfaneedka lagu qabanayay magaalada Hargeysa. Sida aad la socotaan, wasaaradda diinta iyo cuqaafta waxa ay qaranka wakiil uga tahay guud ahaan diinta iyo ilaalinta dhaqanka iyo anshaxa suuban. Waa se warqadda ku qoran ee aad halka ka wada aragtaane. Haddaba waxaa lagu farayaa in la joojiyey bandhigfaneedkii la qorsheynayo caawa oo ay taariikhdu tahay 7da bisha Oktoobar ee 2021-ka, kaas oo ay qabanaysay fanaanada Kiin Jaamac, maadaama aanay jirin wax ogolaansho ah oo ay bixisay guddida awoodda u leh bixinta ruqsada bandhig faneedyada iyo sida ku cad xeerka ilaalinta anshaxa iyo nabadgelyada guud ee xeerka LR 31 oo la ansixiyey ama soo baxay sanadku markuu ahaa 2012-kii, waa hijriyada milaadiga aan idhaahnay. Haddaba si kastaba haatee waxaanu faraynaa in amar lagu bixiyey in la joojiyo showgaas. Allah mahadle. Waxaa ku saxeexan san hore u sheegnay Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani. Haddaba dareenkeeni aragteen inagu siduu inoola muuqdaa showgaa la joojiyey ee magaalada Hargeysa? Horta ilaah runta jecel, niyadda waa kusii hayay showgaas inuu baaqanayo, oo waxaa la yidhi nin weyni goor waa beriyey iyo wadkii dili lahaa intaba u yaqaana. Somaliland waxaa jirta sifooyin badan iyo sababooyin badan oo haddaad wax qabsanayso loo maro, taasoo lagu saxayo oo aan odhan karin waxaa lagaga hor iman karaa qof shaksiyana anoo aad eeg yaa si kale loo qaadan. Soomaalida waa iska aqaana, kuma hadlayo afka xukuumadda ama afka dowladda midna kuma hadlayo, oo waayo shaqa kuma lihi. Aniga shaqadeeda ma aha inaan dowladda u hadlo, laakiin waa aragtiyada ku aadan yacni wixii ka dhaca dhulka Soomaalida degta ama af Soomaaliga inta ku hadasha dhammaantood inaynu ka hadalno. Aniga waxa iila muuqatay showgan joojintiisu ama inuu baaqanayo, waxaa jira asbaabo kala gedisan oo markaad wax qabanayso ama bandhig qabanayso ama aad buug soo bandhigayso ama xafladba anytime waxay doonta ha ahaatee loo maro hadba wasaaradda iyo ciddii amniyaadka ay ku shaqalay waqtigaas. Waxaa iila muuqanayay showgaas inuu baalmarsanaa, anigu iila muuqanayay, oo waayo si degdega ayaa showgaa lagu qabtay. Kolleyna way jirtaa in nidaamka showyada kale oo showyo kan ka horreeyay la baajiyo kadibna dib laga sii daayay ayaa jira in loo maro, oo waqti xaadirkan waxaa jira dad si gooni uga qaabilsan sida wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta oo iyaduna si hoos tegaysa bandhigan ama programka la qabanayo si toosa uu u hoos tegayo inay arrin ka fududayso ay suuragal tahay. Balse laakiin Kiin Jaamac waa inin walaasheena, anigu waan soo dhaweynayaa, waan kusoo dhaweynaya magaalada Hargeysa. Heesaa iyadii salaxsanaa soo wada waa arkayay. Waxaan u arkaa un arrinkan ka dhacay, adiguna dareenkaaga waad nala wadaagi doontaa arrinkan ka dhacay ee magaalada Hargeysa Kiin Jaamac ku aadan inuu la xidho ama ku sababaysan yahay sababa amniga ee isla caasimadda Hargeysa ama Somaliland oo loo sababeeyey inuu anshaxa ama dhaqanka beelmarsan yahay.
Runaantii walaashay waxaan rajaynaya in angal kale looga wareegi doono, bandhigaasuna uu qabsoomo, because anigu kama soo horjeedo qof Soomaaliya oo muwaadini inuu runaantii khasaaro ama dhibaata ay soo gaadho, ama qof bulshada magac ku dhexleh inuu runaantii wax dhibaato soo gaadho. Mid sharaf iyo karaamo u ah dhammaantood ummadda Soomaaliyeed ma aha. Sabab kasta iyo sifo kasto waa lagu cadeeyay sidii loo joojiyey ama sababta ka dambeysay showgan inuu baaqdo, balse laakiin waxaan ka codsanayaa xukuumadda Somaliland ama dowladda Somaliland in arrinkaa fududayso. Runaantii wiga codsan, wax kale dee nagu qaban karnaa muu jira mayso maaha. Aad baad mahadsantihiin. Arrinkaas dadkii tigidhada iibsaday oo fara badan sawirkii kusoo gaadhay, tigidhaantii lagu geliyey keliya Qurux Bila iyo magaranaysaay Jumeera waa uu ka dhammaaday, oo wuxuu keliya kusoo haray sawirkii ugu soo gaadhay Waqal Studio ama Furinle iyo Afro oo aad garanaysaa Jigjiga ku yaalla. Intii Hargeysa joogta way taqaanaa ayuu kusoo haray. Oo waxa lagu yidhi shalayba waa ay dhammaadeen intii kale goobta ayadaa oo malaa dadka qaar ka yar fogeyd oo qaar gaadhin mooye way dhammaadeen. Dadkaa tigidhada iibsadina nabarka daraa laha idinka dhigo. Aad baad mahadsanid saaxiibayaal, dababa insha Allah. Waxaan ka codsanayaa xukuumadda Somaliland ama dowladda Somaliland in arrinkaa fududayso. Runtii wiga codsan, wax kale dee nagu qaban karnaa muu jira mayso maaha. Aad baad mahadsantihiin. Arrinkaas dadkii tigidhada iibsaday oo fara badan sawirkii kusoo gaadhay, tigidhaantii lagu geliyey keliya Qurux Bila iyo magaranaysaay Jumeera waa uu ka dhammaaday, oo wuxuu keliya kusoo haray sawirkii ugu soo gaadhay Waqal Studio ama Furinle iyo Afro oo aad garanaysaa Jigjiga ku yaalla. Intii Hargeysa joogta way taqaanaa ayuu kusoo haray. Oo waxa lagu yidhi shalayba waa ay dhammaadeen intii kale goobta ayadaa oo malaa dadka qaar ka yar fogeyd oo qaar gaadhin mooye way dhammaadeen. Dadkaa tigidhada iibsadina nabarka daraa laha idinka dhigo. Aad baad mahadsanid saaxiibayaal, dababa insha Allah. Waxaan ka codsanayaa xukuumadda Somaliland ama dowladda Somaliland in arrinkaa fududayso. Runtii wiga codsan, wax kale dee nagu qaban karnaa muu jira mayso maaha. Aad baad mahadsantihiin. Arrinkaas dadkii tigidhada iibsaday oo fara badan sawirkii kusoo gaadhay, tigidhaantii lagu geliyey keliya Qurux Bila iyo magaranaysaay Jumeera waa uu ka dhammaaday, oo wuxuu keliya kusoo haray sawirkii ugu soo gaadhay Waqal Studio ama Furinle iyo Afro oo aad garanaysaa Jigjiga ku yaalla. Intii Hargeysa joogta way taqaanaa ayuu kusoo haray. Oo waxa lagu yidhi shalayba waa ay dhammaadeen intii kale goobta ayadaa oo malaa dadka qaar ka yar fogeyd oo qaar gaadhin mooye way dhammaadeen. Dadkaa tigidhada iibsadina nabarka daraa laha idinka dhigo. Aad baad mahadsanid saaxiibayaal, dababa insha Allah. Malaa dadka qaar ka yar fogeyd oo qaar gaadhin mooye way dhammaadeen. Dadkaa tigidhada iibsadina nabarka daraa laha idinka dhigo. Aad baad mahadsanid saaxiibayaal, dababa insha Allah. Malaa dadka qaar ka yar fogeyd oo qaar gaadhin mooye way dhammaadeen. Dadkaa tigidhada iibsadina nabarka daraa laha idinka dhigo. Aad baad mahadsanid saaxiibayaal, dababa insha Allah. Malaa dadka qaar ka yar fogeyd oo qaar gaadhin mooye way dhammaadeen. Dadkaa tigidhada iibsadina nabarka daraa laha idinka dhigo. Aad baad mahadsanid saaxiibayaal, dababa insha Allah.